Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somali Media. Waa 5ta Muxaram sanadka 1448 taariikhda hijriyada. Waa habeennimo Sabti Axad ay soo galayso, milaadiyaduna ay ku beegan tahay 20ka bisha lixaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena habeennimo waxaa ka mid a: ciidanka ilaalada kacaanka dalka Iiraan ayaa mar kale dib u xiray marinka Hormuus kadib markii Israa'iil labadii maalin ee lasoo dhaafay ay weeraro aan kala go' lahayn ku garaacday gudaha dalka Lubnaan. Iiraan waxa ay sheegtay inaan la iskaga hari doonin weerarada Israa'iil ay ku wado dhulka reer Lubnaan, heshiiskii Maraykanka lala galayna qayb ka mida Israa'iil ay burburisay. Waxaan ku hayaa wararkii ugu dambeeyey xiisadda Bariga Dhexe oo mar kale cirka isku shareertay. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku henayana waxaa ka mid a: siyaasiyiinta Israa'iil ugu waaweyn ayaa bilaabay inay ilmeeyaan oo ooyaan, iyagoo ka qaylinaya in Netanyahu Israa'iil uu god xun ku riday. Dadka afka furtay waxaa ka mid a taliyihii hore ee ciidanka Israa'iil, Benny Gantz. Waxa uu sheegay Netanyahu god inuu ku riday Israa'iil. Waxa uu yidhi: "Bax oo dhaaf Israa'iil, musiibaad ku noqotay." Waxaa sidoo kale isna qayliyey oo aad barnaamijka qodobka xiga ku maqli doontaa Yair Lapid, hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil. Waxa uu sheegay in Netanyahu uu khiyaanay dadka Yuhuudda, uu ballanqaaday guul, laakiin hadda guuldarra uu u soo hooyiyey, Maraykanka iyagana uu kala diray. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa: Trump ayaa si weyn uga carooday weerarada Netanyahu uu ka wado Lubnaan, waxauna amray in deg deg loo joojiyo. Xaaladdu caawa meel adag ayay maraysaa. Iiraanna waxay leedahay wax kala soconaya ma lahan. Switzerland wax technical ama farsamo heshiis la saxiixaya ma lahan ilaa Lubnaan ay nabad gasho. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idinku hayaa barnaamijkeena habeennimo caawa. Kusoo dhowaada macadka Alburuuj Islamic Online. Macadka waxa uu qurbojoogta Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed ku wargelinayaa in sanad dugsiyeedka uu qaadanaya arday cusub. Macadka waxaa lagu baranayaa xifdinta Qur'aanka Kariimka, higaada luqadda Carabiga, tajwiidka, adkaarta iyo barashada salaada, tarbiyada Islaamka. Haddaba macadka waxaa kugu diyaara manhaj tayo sare leh iyo macalimiin aqoon iyo waayo aragnimona u leh. La xiriir nambarada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somali Media. Ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan waxa ay ku dhawaaqeen galabta in ay Hormuus xiran tahay. Tani waa war cabsile, waxaana warbixinta qortay warbaahinta Reuters iyo warbaahinada caalamka, waxayna ka soo xigteen warbaahinta Iiraan laga leeyahay Mehr. Ciidamada qalabka sida Iiraan waxay ku dhawaaqeen inay xireen Hormuz, biyo mareenka muhiimka ah. 3 maalmood oo keliya ayuu furnaa kadib markii ay Iiraan waqti sii horreysay xirtay. Heshiiskii Maraykanka lala galay ayaa waxa uu keenay in Iiraan ay furto Hormuus, laakiin haddana ay mar kale dib u xirtay. Waxayna Iiraan sheegtay in heshiiskii lala galay Maraykanka uu burburiyey qayb ka mid a Netanyahu iyo kooxdiisa. Waxayna Iiraan sheegtay in heshiis uu shaqayn karaynin iyadoo dhiigga dadka reer Lubnaan uu daadanayo. Haddaba dhacdadan waxa ay ku soo beegantay xilli ergada Maraykanka uu Trump u diray durbaba Switzerland, halkaasna ay gaareen, halkaas oo la qorsheynayay berri oo Axada in wareegga ugu horeeya wadahadallada nukliyeerka, heshiiska farsamadana la wada gaaro, dagaalka Bariga Dhexena gebi ahaan lasoo afjaro. Wafdigii Iiraan uu hogaaminayay gudoomiyaha baarlamanka dalka Iiraan Maxamed Baaqir Khaalibaf iyo wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Caraqji ayaa dhankooda la filayaa inay gaaraan Switzerland. Wax yar ka hor inta uusan wafdiga Iiraan u dhaqaaqin safarkooda Switzerland, xarunta taliska dhexe ee ciidamada Iiraan, Khatam al Ambiya, ayaa ku dhawaaqay xiritaanka marinka Hormuus. Ciidamada Iiraan waxay sheegeen in tani ay tahay tallaabada koowaad ee jawaabta ay ka bixinayaan xadgudubyada Israa'iil ka wada dhulka reer Lubnaan. Waxay intaa ku dareen haddii gardaradu sii socoto, tallaabooyin kale oo horey loo qorsheeyey ayaa la fulin doonaa bay leedahay Iiraan, si cadowga loogu qasbo inuu ixtiraamo oo uu dhaqangeliyo waajibaadkiisa. Iiraan hadda way ka gudubtay marxalad ah inay dhulkeeda difaacato. Cajiib! Inay iyada isdifaacdo, inay iyada dhulkeeda ilaashato, marxaladaasi waa ay dhaaftay. Hadda Iiraan waxa ay maraysaa marxalad ay u dooda dadka reer Lubnaan. Lubnaan maanta ciidanka ilaaliya cidda ay ku tashanayaan Xisbullah marka laga tago.
Waa Iiraan. Iiraanna waa codka keliya ee u dhawaaqaya, ilaalinaya dhiigga reer Lubnaan. Laakiin nasiib daro, waxaa jiro dad dhiiggooda la dayacay oo bannaan looga tegey, bal cadow lagala saftay. Waa reer Gaza. Imaaraadka ayaa cadow kala saftay, Marooko ayaa cadow kala saftay iyo dalal kale. Dowladihii Sunniyiinta, hal dowlad oo maanta lagu ammaani karo Gaza inay difaacday ma jirto. Kulli Bakistan, Takiye, Qatar, Sacuudi, kulli reer Gaza waa dayaceen. Iiraanna shiicanimada siday ugu weyn tahay, reer Gaza siday reer Lubnaan ugu dagaalamayso oo ay dhiiggeeda iyo hantideeda iyo amnigeeda miiska ugu saartay, reer Gaza miis uguma saarin. Laakiin waxaa laga rabay waxaas Turkiga, Bakistan, Sacuudiga, Masaarida iga daawarkooda kulli way eeganayaan reer Gaza. Waxaa caddaatay in la kala mowqif adag yahay. Awoodda ma ahan awoodda militariga, waa awoodda niyadda iyo go'aanka iyo casiimada dadnimada. Lubnaan maanta waxaa lagu qasbaya in weerarada laga joojiyo barya la'aan. Haddii kale dagaalka Israa'iil iyo Iiraan iyo Maraykan wuu soo noqonaya, Xuutiga waa soo gelayaan, dagaal ballaaran buu noqonaya. Amaa reer Gaza, ma aaminaysaa caruurta reer Gaza cunayarada hays darteed macluul inay ku jiraan? Maalintii hal mar haddii Gaza wax la helo, cidda ugu nasiibka badana nasiibkaas. Cidaha qaar maalmo wax ma cunaan, go'doon bay weli ku jirtaa. Markaasay maalintay rabto waxay leedahay meel hebel aan furay, meel hebel aan xiray. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka xiga ayaanu barnaamijka toos ugu galaynaa. Israa'iil maanta oohinteedaa baxaya siyaasiyiintii waaweynaa. Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaal yaab leh oo baraha bulshada iyo warbaahinta qabsaday. Waa taliyihii hore ee ciidanka Israa'iil, waa siyaasiga caanka Benny Gantz. Waa uu caraysan yahay, waxa uu si toosa uga dhex qaylinayaa telefishin barnaamij live nervia ku kacay. Wuu qaylinaya, wuxuu leeyahay: "Netanyahu wow, nadaa, nadaa, waad nahalaajisay, nadaa, god baad nagu riday." Godkii reer Falastiin loo waday uu Netanyahu u rabay, maanta isagaa Israa'iil ku riday leeyihiin siyaasiyiintii qaylinaya. Iska daa maanta in wax kale la sameeyee, Israa'iil go'doon bay gashay, way go'doontay. Dagaalka Gaza iyo Lubnaan iyo Iiraan iyo Netanyahu wuxuu keenay inuu Israa'iil go'doon geliyo. Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalka soo socdo oo aad ku ogaan doonto sida loo gubtay dheriga. Markuu karkarka dhaafo, kuleelka gudihiisa intuu ku jiro wuu ceshan karaa, uumi yar buu sameeyaa. Laakiin waxaa jira mar markuu kuleelka ka bato uu soo buriyo oo daboolka kore qaado. Hadda daboolkii kore qaadnay, way gubanayaan. Ila daawo.
אתם תקועים בביבי כן ביבי לא, אל תחתכו אותי. אתה מבין שנהרגו בלבנון אנשים מקיבוצים ואנשים מההתיישבות ואנשים מכל מקום, ואתה ממשיך עם הטיעון הזה? אתם לא מבינים מה קורה? אתם לא רואים שהמדינה מתפרקת? אתם תקועים בביבי כן ביבי לא. ביבי צריך ללכת הביתה, אל תחתכו אותי. הוא אחראי למה שקרה פה, הוא צריך ללכת הביתה, אבל זה לבד לא מספיק.
אבל אתה משית לו חבל הצלה.
חייבים להקים, תקשיב בן, תקשיב, חייבים להקים ממשלת אחדות ציונית.
גם עם ביבי.
עם ימין ועם שמאל, הבוחר יקבע.
נכון.
הבוחר יקבע, אבל אני לא מוכן להסתפק בממשלה צרה וקיצונית, ראינו לאן זה מגיע.
Waali baa socota. Netanyahu dadkan dhibaato u geystay, jinni toosuu ku riday, jinni caadiya. Siyaasiyiintii hadda waxay leeyihin: "Warnadaa shacabki iska daa, nolosha ku adkaat, qaali noqotay." Heer hadda Israa'iil waxaa la gaaray in laga qaxo. Kuwa baasaboorada Yurub haysta Yurub ay aadeen, kuwa baasaboor Maraykan haysta Maraykan ay aadeen. Dhaqaalihii adkaanaya. Macluumaadkii ugu dambeeyey la soo saaray waxay ahayd Israa'iil waxay ka mid ahayd meelaha dhulka ugu qaaliyooba ogyahay dhulka ay haysato, dhismahooda qaaliga u yahay. Hadda dhulkay gashaa la leeyahay, dhulkay maraysaa. Xilliga ugu fiican ee real estate lagu maalgashto Israa'iil xilligay maraysa waa ay leeyihin dadka arrimaha real estate ka hadla, dhismayaasha guryaha ka hadla. Waxay arrintan qusaysaa ciddii Israa'iil rabta inay maalgashato ama rabta inay u guurto. Ma garanayo qof Soomaaliyeed oo raba inuu u guuro inuu jiro. Si kastaba ha noqotee, xaaladdu way adag tahay. Waxay leeyihiin: "Warniyowna daa, siyaasadan ka bax, baashan waa qastay ninkan, nala soco, caafimaadkiisa khatar uu ku jira, wadnihiisa caaga ugu jiro, xanuun baa lagu sheegay, prostate cancer baa laga qalay." Waxaan kuu sheegay dhan macluumaadka ku jirta, cudurro iyo dhibaato iyo khasaaro ka bixi waay. Saaxiibkii ugu dambeeyey waxaa arrinkaa dhahay madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance. Waxa uu si cad u sheegay in Netanyahu iyo Israa'iil ay maanta luminayaan saaxiibkii ugu dambeeyey oo ay lahayeen oo uga dan leeyahay Maraykanka. Waayahay saaxiibada qiimiga lahow, waxaynu weli ku guda jirnaa wararkii ku aadan khasaaraha Netanyahu u geystay Israa'iil. Intaan la gaalin meel kale, siyaasiyiinta sida weyn u qayliyey ee afka furtay waxaa ka mid ah Yair Lapid. Waa ninka raba inuu isku sharxo ra-iisul wasaarenimada Israa'iil. Ragga ugu cadcad waa ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil Naftali Bennett iyo Yair Lapid, hogaamiyaha mucaaradka. Labadaas nin, weliba Naftali Bennett ayaa la leeyahay ugu rajo badan yahay inuu Netanyahu bedelo, inkastoo isaga laftiisa nin xagjir uu yahay. Yair Lapidkan laftirkiisa dagaalka Iiraan dadka soo dhaweeyuu ku jiraa.
Aad ugu faraxsanaa ninkaa. Waxaa leeyahay siyaasadda maba yaqaana horta, wuu ceebaysan yahay. Aad buu u soo dhawey Netanyahu, waa taageersanay. Waagii hore aad buu uga soo horjeedi jiray, laakiin wuxuu yidhi dagaalka Iiraan waa ku taageersanay Netanyahu, gul ayuu soo hooyey. Anigoo mucaarada, annagoo dhan waa isku raacsannahay, ha galo, ha garaaco. Laakiin maanta waxaan kula wadaagi doonaa isagoo qaylinaya oo leh Netanyahu been buu noo sheegay, wuxuu noo ballan qaaday inuu guul taariikhi ah soo hooyin doono, laakiin guul darro taariikhi noo keenuu leeyahay. Wuxuu nagu keenay buu leeyahay in Trump iyo annaga aan kala furanno, Maraykan iyo annaga inaan kala furanno. Maraykan annaga waa isdaynay, arrintaa khasaaradeeda waxaa noo keenay uu leeyahay Netanyahu. Aawi guushi uu noo keenay? Bal guuldarru noo soo hooyey. Ra-iisul wasaarihii khasaaraha ugu weynaa Israa'iil u keena ayuu noqday uu leeyahay. Macnaha markii horena raggan waxay lahayd Netanyahu faa'iido weyn oo Israa'iil u keenay, ilaa waxaa lagu haminaya dhulka Falastiina la qaadanaa, Falastiiniyiinta waxaa la geynayaa Suudaan iyo Somaliland iyo meel kale iyo Soomaaliya, maaragtay, Somaliland laga geenaya, inta Africa la geenaya, Asia, sheekadii mar Suuriya la geenaya xitaa way dheheen. Sheekadii waa dhamaatay horta, waa laga quustay. Falastiiniyiinta gaaja ugu dhimanaya maana Qaza meelay u socdaan mana. Waa kula wadaagi doonaa muuqaalka. Ninkii Trump ah Netanyahu waa isku dhaceen. Bal ila dhegeyso Yair Lapid.
בהכנת ישראל למלחמה. כמו רוב הציבור בישראל, אני תמכתי במלחמה באיראן. אבל אי אפשר לתמוך בדרך שבה היא נוהלה, בהתנהלות המקצועית האומללה, בחוסר ההכנה, ברשלנות, ביוהרה, בעיקר בתוצאה, בכישלון המדיני המהדהד. בניהול מלחמות יש שורה תחתונה. איפה היינו? איפה אנחנו עכשיו? זה כל מה שאתם צריכים לשאול את עצמכם. איפה היינו? איפה אנחנו עכשיו? נתניהו הבטיח לנו ניצחון היסטורי, וקיבלנו משבר עם האמריקאים, הורמוז פתוח לאיראנים, כסף למשמרות
Yair Lapid, hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil, waxa uu leeyahay bilowgii dagaalka waxaan ka mid ahaa dadkii taageeray dagaal, sida dadka Israa'iiliyiinta waa sida isaga leeyahay u taageereenba, oo waxaana loo sheegay in dagaalkan qorshe yaable loo diyaariyey, waxaana loo sheegay in guul taariikhi lasoo hoyinayo, laakiin nasiib darra buu yidhi, hadda ma taageeri karo siday wax u socdaan. Macquul ma ahan buu leeyahay. Waxaa muuqata diyaargarow aan saxsanayn dagaalkan in loo galay oo si qaldan la iskugu diyaariyey. Waxaa noo muuqata buu yidhi in Israa'iil maanta halaag iyo hoog la geliyey. Waxaa cad buu yidhi Netanyahu inuu been u sheegay dadka Israa'iil. Sidaa darteed Netanyahu wuxuu noo geystay dhaawac, kaasoo ah inuuna kala fogeeyey annaga iyo Maraykanka oo aada iskugu dhoweyn, dhaqaalihii Israa'iil inuu baaba'ay, in adduunkii oo dhan uu naga hor keenay. Sidaa darteed dagaalkan ma ahan wixii uu ku sheegay Netanyahu oo ah in guul loo soo hooyinayo dadka Yuhuudda ah. Taa cagsigeeda ayaa dhacday. Sidaa darteed wuxuu noqday Netanyahu ra-iisul wasaarihii ugu xumaa ee Israa'iil soo maro. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka isla markaynu meesha uga gudubno, qodobka ugu dambeeya barnaamijka caawa waxaynu kusoo afjaraynaa: Trump ayaa si carale u yiri Netanyahu waa inuu joojiyaa duqaynta uu ka wado Lubnaan. Trump ku furtay intaa kadib lama daawanayo, waa inuu deg deg u joojiyaa, wax la aqbali kara maaha. Maxaa socda marka? Already Iiraan waxay xirtay Hormuus, marinka Hormuus. Waxaa xigi doono Xuutiga oo xiri doona Baabu Mandab. Waxaa lagu qasbanaan doonaa dagaalka in la joojiyo. Wafdiga Iiraan Switzerland berrito inay aadaan oo maanta caawa ilaa berri ay gaaraan ayuu qorsho ahaa, si berri oo Axada ay isu hor fadhiistaan JD Vance, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, gudoomiyaha baarlamaanka Iiraan Jenny Kushner, Steve Witkoff iyo wufuudda kale ee Maraykanka Iiraan ee uga qayb galaya wadahadallada berrita. Wadahadallada dhici lahaa hadday dhacaan oo la qorsheynayay waxay noqon lahaayeen kuwo taariikhiya oo xoogga lagu saari lahaa nuclearka Iiraan. Weliba qodobada laga hadlaya xasaasiga ah ee uu diidaya Trump in laga qaso waa uraniumka Iiraan. Iiraanna waxay usoo diyaarigaro professora ayay u diyaarisay. Haddala soco, raggan Cabaas Caraqji iyo Maxamed Bakar Khaalibaf iyo waa rag wada PhD holders ah. PhD kulligood waa doctorate. Nimankaana ninka ugu khatarsan xitaa master ma gaarin. Macnaha waxaa is hor fadhiisanaa rag diyaarsan iyo rag af Ingiriis qalalan wato. Maraykan ayay la tagayaan. Nimankaana aqoon la yaqaano, khibrad siyaasadeed ayay la tagayaan. Laakiin Trump wuxuu arkayaa in Netanyahu waxaasoo dhan uu is hortaagayo, uu fowdo wado. Hadda Netanyahu wuxuu, ninka la yidhahdo Trump wuxuu bilaabay in Netanyahu uu siyaasadda Israa'iil kaga hor yimaado oo uu taageero u muujiyo siyaasiyiinta Netanyahu ka soo horjeeda ee la tartamaya, si Netanyahu uu meesha uga baxo. Isku soo duub, guusha taariikhiga ah oo la isku raacsan yahay, siyaasiyiintoo dhan ay qirayaan Warbaahinta caalamka oo dhanna laga sheegayo waa in Iiraan ay ku guulaysatay Trump iyo Netanyahu inay is arkaan markii ugu horreysay. Hadda la soco, labadina isxulufaysanayay, sheekadooda meesha wanaagsan ay maraysa, maanta iyagaa madaxa iskula jiro. Tanina waa mirihii Iiraan dagaalka ay qaaday iyo isdifaacitaanka ay samaysay iyo siday iskaga celisay Netanyahu iyo kooxdiisa oo ay isu difaacday. Ugu dambayn waxaynu barnaamijka kusoo xiraynaa wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Gideon Saar ayaa markii ugu horreysay si cad u sheegay inay Israa'iil wajahaysa khatar ka imaanaysa jiilka hadda soo koraya ee Israa'iil, oo sheegay inaysan la mid ahayn jiilashii ka horreeyay oo uu dagaalamay jiritaanka Israa'iil. Macnaheedu wuxuu leeyahay dadkii Yuhuudda hadda usoo kacaya dad yuhuudnimada kala jecel maba ahan, dad Israa'iil dhulka ay haysatay iyo waxaas iyo hadda u kala jecel sida annaga ugu danqanayn ugu danqanayso maba ahan buu leeyahay. Macnaha wuxuu rabaa ninkan in fawdada lasii wado, xaaladda lasii adkeeyo. Barnaamijkeena iyo habeenimo caawa aad kala socoteen Kow Somali Media guud ahaan waa inaga intaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#.